Wafdiga ka socday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee booqashada rasmiga ku joogay dalka Turkiga, islamarkaana ka kooban Wasaaradda Cadaaladda, Xeer Ilaalinta, Maxkamadda Sare iyo Asluubta, oo uu hogaaminayay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa kulan la yeeshay xeer ilaaliyaha guud ee dalka Turkiga, Mudane Bekir Shaahiin. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Mudane Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa sheegay inay kala hadleen dhiggiisa dalka Turkiga horumarinta xeer ilaalinta dalkeenna iyo in la xoojiyo xidhiidhka wada shaqayn ee labada hay-adood.
Waxa ugu muhiimsanaa oo aan kala hadalnay xeeralyaha guud ee Jamhuuriyadda dalka Turkiga waxa weeye horumarinta xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, ay ugu horeyso dhismaha uu u baahan yahay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka. Way soo dhaweeyeen codsiga aan u jeedinay, waxayna noo ballan qaadeen inay wax ka qabanayaan. Waxyaalaha kale aan kala hadalnay waxaa ka mid ahaa in ay qeyb weyn ka qaataan dhisidda aqoonta xeeralayaasha, ayagoo ballan qaaday inay wax badan ka qaban doonaan macadka tababar garsoorka Soomaaliya oo Soomaaliya hadda dhismaheeda ay ku mashquulsan tahay, ayna ballanqaad buuxa siiyeen inay ku xiri doonaan akaademiyada tababarka dalka Turkiga. Waxaa farxad weyn ii ah in aan booqashadaas ujeedooyinkeedii aan gaarnay, aan rajeynayo mustaqbalka dhow in wax badan ka xaqiiqoobayaan.
Dhinaca kale, wafdigan ka socday dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay booqasho ku tageen mid ka mid a xabsiyada ugu waaweyn dalka Turkiga oo ku yaala magaalada Ankara. Waxaa ku soo dhoweeyey maamulka xabsiga oo ay iska xog wareysteen xaaladda labada dal, gaar ahaan dhinaca xabsiyada iyo sidii laysaga kaashan lahaa. Waxayna wafdigu indhaindhay ku soo mareen qeybaha kala duwan ee xabsiga oo ay ka mid yihiin warshadaha farsamada gacanta ee ku dhex yaala. Taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta ee Soomaaliya, Sarreeye Guuto Cilmi Waasuge, ayaa ka hadlay arrimaha ay dhankooda u soo bandhigeen in laga taageero.
Maanta waxaan booqanay xabsiga ugu weyn Ankara, dhammaan qaybihiisa, warshadaha farsamada gacanta oo dhan inta looga shaqeeyo, qaybihiisa oo dhan baan booqanay. Kadib waxaan taariikh yaroo gaaban ka siinay ciidamada asluubta Soomaaliya waqtigii burburkii ka hor siday ahaayeen iyo sida ay hadda yihiin. Xabsiyada wadanka ku yaal 64 xabsiyay ahaayeen. Hadda waxa shaqeeya oo xabsigoo furanay waa 24 keliya. Marka waxaan ka codsannay inay gacan naga siiyaan xagga seminaarada, dariiska ciidamadu qaataan, dhismaha xabsiyada iyo dhammaan qalabaynta ciidamada.
Wafdiga ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ee ka kooban Wasaaradda Cadaaladda, Xeer Ilaalinta, Maxkamadda Sare iyo Asluubtu waxay horay kulamo midho dhala ula yeesheen wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee dalka Turkiga iyo mas-uuliyiinta macadka lagu barto cadaaladda. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, magaalada Ankara.